Waxaan isugu nimid Maxkamadda Gobolka Banaadir dacwad macmiilkeenna eedaysana uu ka ahaa, annaga si aan u aragnay inuu tuhansanan yahay, dacwaddaasoo xafiiska xeer.
Anina waxaan idhi alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay aqal iyo jiif ka mid ah nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga. Ayada waxay tiri ninkaan odayaan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqadabo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsan inaad subscribe noo saartid, video like saar. Asxaabta horta ka mid tahay nala sii joog, like dhac isaga sii, commentigana adaa xur ah, wax fikradaada noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ya balanteena waa shaqo ay maray maanta, balanteena waa shaqo. Waxay saacadda is soo jartaba, maalmaha is soo guraanba, waqtiga ballanta la sugaba uu nala dheeraadaba, maanta muddo hadda laga joogo insha Allahu waxaa ka dhiman 3 saacadood camal ama 2 saacadood iyo xoogaa. Waxaa la kala bixinaya kiiskii Luul Cabdicasiis iyo gacanku dhiigle Siid Cali. Haddaa lasoo afjaraya. Maanta Luul cadaalad ayay helaysaayo. Ninkii gubay ayadoo xaamil ah oo ninkeeda ah oo uur leh oo ilaa hadda ay tallaajada ugu jirto dartiis ayaa isagan xukunkii maanta qaadanayo. Saacado kadib xukunkiyaa lagu fulin doonaa, tiirkaa la geyn doonaa oo cadaaladii helaysaayo. Soomaali waa israacdaa la leebis ama cadaaladda iyo xaqa waa laga eexan doonaaye. Sida awalba musuq maasuq, isdabamaris, lacaga ilaa luush lagu bartay, ninkaas waa lasii dayn doonaa. War isma saarna maanta saacado kadib.
Waxaan isugu nimid Maxkamadda Gobolka Banaadir dacwad macmiilkeenna eedaysana uu ka ahaa, annaga si aan u aragnay inuu tuhansanan yahay, dacwaddaasoo xafiiska xeer ilaalinta eeddii ay soo gudbisay, eeddiina aan ku
Waxay maxkamadda gobolka ay furmaysaa oo kiiska lasoo afjarayaa 12-ka duhurnimo xilliga Muqdisho. Hadda waa 8-dii subaxnimo, ayaga 10-kay u tahay, 2 saacadoodaa dhiman. Ninkii Siid Cali ahaa iyo abukaatiyaashiisa iyo dadkii oo dhan hadda Siid Cali maxkamadda loo kaxeeyey, Aaba Cabdicasiis iyo abukaatihiisa iyo dhinacaana maxkamaday aadeen.
soo baldhigo eeddiisa oo faahfaahsan. Weliba waxay ahayd asoo soo koobayo, laakiin waqti badan uu qaatay. Tan kale waxa waaye caddeymihii aa laga rabay in lasoo baldhigo.
Maxaa laga filayaa marka maanta kiiska? Maxaa laga filayaa maanta? Waxaa la kala ogaanayaa in cadaaladi ka jirto Soomaaliya iyo in isdabamaris iyo lacag iyo anaa kaa reer wanaagsan iyo anaa kaa laandheeraysan iyo qabyaalad iyo qurun inay meesha ka shaqaynayso. Wabilahi towfiiq. Kiiskan hadda idin leeyahay, kiiskan waa kiiskii ugu weynaa noloshayda aan arko live loo soo daynaya oo maxkamadda gobolka ee caasimadda Muqdisho uu ka dhacayo. Marka waxbaa idiin sheegaya Soomaaliya, ama Siid Cali la sii daa ama xukunka qaadayo tiirka la geeyo. Haddii cadaalad ay dhacdo oo xukunka tiirka la geeyo, dee waa loo jeedayo ninkan markhaati uma baahna. Luul hadday guriga joogto iyo caruurtii iyo asagiina uu baxay, uu shidaal doonto, yiri waa masayray oo nin kaleetaan keenaa bay i tiri oo lacaga isiina, waa arkaysa afkiisa waxaad ka maqasheen inta qodob. Ninkan Shamuuri iyo dadkii kale la wacay markhaatiyaali kiiskan umaba baahnaynba. Haddan ku leeyahay markhaatiyaashii la wacay inay hoos u dhigto ma ogey, waxba u tari maysa kiiska. Uma baahneen markhaati. Guriga yaa joogay? Caruurtii ay Luul dhashay. Yaa joogay? Luul. Yaa yimid? Siid Cali. Dood iyo khilaaf badana ka dhex dhacay. Okay, afkiisa wuxuu ku qirtay in ay tiri, Allaha u naxariistay marxuumadda, anigii adig inaan kala tagno caawa wada seexan mayn gurigaan. Maxaa sabab? May ani adiga isma keenayno nin kale. Fiiri doqonnimadiis. Kiis horta waa lasoo dhisay ninka waa lasoo diyaariyey, dad baa helay, kiis baa loo diyaariyey. Intaas dheh annagaa dhammaystirayn, lacag iyo qabiil iyo balaayo iyo qabyaalad anagaa la garab taagana dhihi. Wuxuu afkiis ku yiri bal naag uur leh oo 2 bilooda oo ninkeedii ayada xataa hadday iskhilaafaan oo qabo xalaal ku qabo guri wada joogaan, Sidee ku keeni kartaa ifur nin kala lacag $600 isina, adiga kaa fiican, carruurta ila korinayan guursanaya? Maba furantabe. Naag uur leh 2 bilood, 7 bilood kadibay dalqada dhece. Okay, 2-3 bilood oo kale haddana ciddaday sugay, waa sanad. Marka horta taas waa been. Wuxuu afkiisa ku qirtay, uu yiri haddii ay sidaas tahay alaab aniga aan gaday, meeshaas waxaa ka cad alaab jiifi wax inuu u gaday, alaabta aniga aan gaday nin kale iiga dambeyn maa. Waa baxay, shidaaluu doontay, alaabtiian guba buu yiri oo jiifka adig aan kuu gaday. Fiiriya, alaabtii jiifka ma gubino, waa sideedii, Luul unbaa gubatay. Caqliga saliimka ah mana siinaya shidaalkii iyo wixii u keenay ayadaa isku daartay. Gacmahaaga fiir, caddeyn waxaa u filan gacmahaaga, wejigaaga, afkaaga, sankaaga maxaa gubay? Ilaan qof as isgubay ma jirto. Okay, inta waxaaba tiri waa badbaadinayo, waan qaaday Luul, caruurtiiaan soo bixiyey, ayadana waa soo bixiyey, waa badbaadinayo, dabka anaa ka damiyey. Okay, waa badbaadisay, dabka ka dami ma xumee, xaad u baxsatay gaarigaa isla markii inta qaadatay, khaylada markay bilowday inta uga baxday xaggu aad yaa ku eryanaya ilaa iyo baadiya u aado lagaaga soo qabtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, meeshaas ma joogin uu wax ku gubaya, laakiin waa iska caddaa 90% waa ujeediin. Ilaahay waxaan ka baryayaa Luul oo bil i ka badan cadaalad la oo talaajo ku jirto, ayadoo gubatay, canugeedana oo ku dhex dhintay caloosha, inay cadaalad hesho. Soomaaliya mid baa idin sheegaya, haddii ninkan la sii daayo isdabamarin iyo waxyaaba iyo xabsigaa la gelinaya iyo tiirka lama geynayo iyo isdabamarin ay dhacdo, ninkan la sii daayo ama xabsi beenbeen la geliyo, hoos hoos laga sii daayo, noloshiina inta ka dhiman maxkamad Soomaaliya kiis ka dhacayo ama cadaaladan ka suga waxba niyad ha gashanin. Kan ha lagu kala baxo. Cadaalad ma heshay? Ha, okay, waddanka rajuu leeyahay. Cadaalad ma weyse? Awalaa Soomaaliya 30% aaminsanayne, 30kaasna ha lala laabto. Marka maxkamadda haddeertaa loo kaxeeyey, ama koofi jaallaha loo soo geliyo ama sunnaha loo soo xiro, maanta waa kala bax, maanta waa kala bax. Waxba haddaad seexatid, haddaad shaqo ku jirtid, haddaad howl haysid, haddaad mashquulsan tahay, dhegta gasho, xataa dhegta gasho. Facebookyada live laga soo daaya, liveka u daawo. Aniga xataa wax alla wixii maxkamadda ka dhaco kiiskaas ku saabsan, insha Allahu maanta barnaamijyadeena dhan ayaday u xirantahay. YouTube-kan subscribe hadduu ku yahay waa ku yahay, hadduu ku ahayn hadda saar si uu kugu soo dhaco adoo shaqadaada joogo, adoo meel walba joogo, daqiiqad daqiiqad wixii ka socdo maxkamadda ilaa xukunka ilaa iyo wixii aan ka aragnay maanta, afar video, shan video waxay noqdaanba intaan kasoo dayn doonaa. Subscribe markaa saartid, gambaleelkaas dhagsi ee furo soo kugu soo dhaco, videogana like saar. Waayo haddaan subscribe keliya saarto iska bacdi kuu soo dhicma, gambaleelka furo. Xalayna labada qoys lagama wada seexan. Xalay labada qoys ee gabadha ka soo jeedo iyo kan wax gubayba lagama seexanin. Dhegtaa la taagayo, waxaa la sugaya maxkamadan maanta oo 6da bisha, maalin Arbaca, taariikh ayay gari doontaa. Qoyska haddaan ku hormarno, Luul Cabdicasiis lagama seexan xalay, cid seexatay ma jirto, mid walba dhegtuu taagaya, ayadoo mid walbana uu ku haminayo dhegtiisa inay maqasho ayna ku qaboobi doonaan oo gabadhoodana ay aasan doonaan keliya markii ninkii gubay xukunkiisa la marsiiyo, la dhaha tiirkaa la geyna, asagana degdeg xataa mar kale la sameyn ama ayada laga hormariyo xataa. Ko dhegtooda taas waxaan ahayn ay maqlaysa reer Cabdicasiis ma jirto. Xalay oo dhan saasay usoo jeedeen oo dhegtooda u taagneed. Siid Cali reerkiisa ayagana, ilan qofka dambiil adduunya xataa wuxuu ka dhashay reer cid dhul ka soo baxday ma jirto mugta. Ayagana xalay lagama seexanoo dhegtaa u taagneed. Siid Cali reerkiisa waxay dhegta ugu taagneed, ay sugayeen keliya inay maqlaan wiilkiina dembi ma lahan, waa la sii daayay. Wallaahi billahi taala, maxkamadda hadda loo dareeraya dadkan, laakiin abukaataha oo Siid Cali caynaya, aflagaadeynaya, cadaalad mataqaanid, qof xun baa tahay, nin gacan kudhigla u dooday dhahaya. Walaalayaalow, sharciga ayaa dhigaya ninka abukaata Xataa dembi haddii loo jeedo oo asoo galay, avocaato waa in loo sameeya, waa inuu lawyer loo qabta. Xataa haddii asaga uu keensan waayo, reerkiis keeni waayaan, waxba haysan, maxkamadda u qabanayso. Waa in qofun u doodaa, ma soconayso qof keligiis meel iska fadhiya loo doodayn. Marka sharciga ayaa dhigaya ninkaan ninka inuu u doodo, ama ha ku guuleysto ama ha laga guuleysto. Marka lacag uu qaatay, ilaaduushu qaatay, kan waaye iyo kan waay, maya, maxkamadda go'aankeeda meeluu yaalla ayada. Labada dhinac wixii la keeno waa fiirina, waa u jeedaa caddeynta, dhag waa xukmine. Laakiin waxbay ninkaas yaan lagu qabsanay, waay aad ninka ugu dooday. Ninka waajib waay, sharcigaa dhigaya in lawyer u qabsado. Xataa hadduu qabsanayn, maxkamadda u qabanayso. Kiis walba laba dhinacuu leeyahay. Bye bye, waa inoo galabta.